Gegida dayuuradaha ee Heathrow Airport ayaa saaka waxaa ka soo degay laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ahaa Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye iyo Xildhibaan Cabdixakiim Hugur Cabdi, oo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen jaaliyadda reer Somaliland, waxgaradka iyo aqoon-yahanka oo ay hogaaminayeen ku-xigeenka safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland fadhida dalkan UK, Mudane Maxamed Carab, iyo ku-xigeenka warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadda, Mudane Cabdisamed Cali Madoobe, iyo xildhibaan hore Cabdiraxmaan Xoog, iyadoo guud ahaanba dadka halkaasi ka hadlayna hadalladoodii ay ka mid ahaayeen sida tan.
Subax wanaagsan. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa labada xildhibaan ee Siciid Maxamed Ismaaciil iyo Cabdixakiin Hugur. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada London. Anigu xildhibaankan midigteeda taagan waa xildhibaankii aa garanaysaa reer Somaliland oo inaan xilka ku wareejiyey oo aan idhi kabahayga ninkaasunbaa buuxin karaa. Iminka si wanaagsan buu uga soo baxay xilkii aan ku wareejiyey. Iminkana waa anigaa ku soo dhoweeyey London. Marka waxaan leeyahay welcome to London labada xildhibaanba oo mujaahidka ninkana waa raggii waddanka u soo halgamay, Cabdixakiin Hugur, mujaahid Cabdixakiin Hugur, iyo mujaahidka kale isna dee dibadda ka soo dagaalamayey ee reer Khadar ee xildhibaanka ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada London. Waxaa idin soo dhoweynaya dadkiina oo idin jecel. Somaliland oo dhan way idin daawanaysaa. Welcome to London. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaan soo dhaweynayaa labadeeda xildhibaan oo xildhibaanadii golaha ugu cadcadaaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada dalkiinii iyo dadkiiniiba, waan idin soo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta Oktoobar waa 4, 2025-kii, waa maalin sabti ah. Waxaa noo yimi laba xildhibaan oo qaali ah, walaalkay Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil oo Sheekh Sokeeye iyo Xildhibaan Mujaahid Cabdixakiin Hugur. Labadoodaba waxaan kusoo dhoweynayaa gegada diyaaradaha ee Heathrow Airport International ee London. Walaal, soo dhowaada, xildhibaano qaaliyaa tihiin, raggii guusha maanta Somaliland oon ku degtay ee salka ku dhigtay sababe baa tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan imaatinkeeda khayr ha idinkala kulmiyo. Dhulkii aa ka timaadeenna Ilaahay isagoo nabada mar dambe ha idinku celiya insha Allah. Soo dhowaada, waa jaaliyadii Somaliland oo dhan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn. Waxaanu dalka UK ku soo dhoweynaynaa walaalahay Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye iyo Cabdixakiin Hugur. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada UK London. Aad baanaan ugu faraxsannahay imaatinkiina. Wakhti badan oo wanaagsan oo qurux badanna waynu wada qaadan doonnaa. Reer UK-na waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo xildhibaanada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaannu halkan garoonka caalamiga ah ee Heathrow Airport ee magaalada London aanu ku soo dhoweyno laba xildhibaan oo aad noogu culus, waa Xildhibaan Siciid Sokeeye iyo Xildhibaan Cabdixakiin Hugur, oo maanta marti noogu ah UK magaalada London, oonu jaanis u helnay inaan maanta halkan ku soo dhoweyno. Labada xildhibaanba waxaan jecelahay inaan idhaahdo welcome to London, annaga oo ka mas-uuliyiintii UK ah. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Kulamo intaa ka ballaaranna insha Allah bismillahi karim waynu yeelan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, maanta oo ah subax hore oo sabtiya, 4-tii Oktoobar 2025, waan dee soo dhoweynaynaa xildhibaanada Somaliland ka yimi, Xildhibaan Siciid oo laga soo doortay gobolka Maroodijeex iyo Xildhibaan Cabdixakiim oo isna gobolka Saaxil laga soo doortay. Soo dhawaada xildhibaanayaal. Waxa aad joogtaan London. Halkan waa Heathrow Airport, Terminal 2 baynu joognaa. Dee waa arkaysaan intuu leegyahay, waa magaalo dhan magaalooyinka dunida ka mid uu leegyahay, waana Terminal 2gii. 3gii iyo 4kii iyo 5kiina way hersan yihiin. Mid walba intaasuu leegyahay. Waa airport ka mida airportyada dunida ugu weyn, waana airportka labaad ee ugu mashquulka badan leh caalamka. Marka airportka Chicago ee Maraykanka laga yimaado waa airportka labaad. Waa taasoo arkaysaana deere deere hirdii mayso, dad baa saa u quruxsaday, sharci dejintoodii iyo xeerarkoodii iyo rag dee xildhibaanaba u fekeray, nidaamkaa u dejiyey.
Waxaan rajeynaa wax badan ka baran doontaan, sidaa airportadana ka dhigi doontaan, cashara ka qaadan doontaan. Markaa soo dhowaada, annagana farxad bay noo tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii maanta farxad bay ii tahay inaan halkan kula kulmo qayb ka mid a jaaliyadda reer UK oo halkan nagu soo dhaweey, runtii si fiican noogu soo dhoweeyey. Kolley waanu ognahay soo dhoweyntiina, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kale aan ognahay waxtarka aa u leedihiin dalka. Kolley insha Allah waxaan ku rajo weynahay kulamadan kulamo ka ballaadhan oon isku xog waraysan doono, oon isugu warrami doono, oo inta ka ballaadhan inay jiri doono insha Allahu. Iminkana aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin intiina soo heleshay inay noo timaado, maadaamaanu goor hore oo subaxnimada hore ah aanimi oo dadkuna shaqooyin ku mashquulsan yihiin, sabtina ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa maalintan maalin khayr qabtay inuu Ilaahay nooga dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalahayga safaaradda, TV-ga qaranka shaqaalihiisa, jaaliyadda Somaliland ee maxaan ku dhahdaye UK, xildhibaankii maxaan ku dhahdaye soo baarigay oo berberkayga taagan, walaaladay, ehelka oo dhan, dhammaantiin waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu cana khayr jasaa insha Allah biidni illahi alkariim. Dee reer UK waanu nimi, waanu iswaraysan doonaa. Barbarkay ka baxda waa bakayla qaleel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cinaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.